Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan la joognaa sheekheynii Alsheekh Alfaadil, Asheekh Alwaalid, Sheekh Maxamed Cali Sow, ra'iis Majlis Culamaa Mandera. Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo sheekha. Waxaan ka codsanay inuu si kooban taariikh kooban naga siiyo madaarista Mandera.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdallah, baaraka Allahu fiik. Ikhwaani, saad ogtihiin, madaarista Mandera waa wax cusuban oo dhowaan bilowday. Waa wax cusuban markaan leeyahay, bulshada meesha ku nooleed waxay ahayd bulshad shacab muslima dhulka ku noolaay, laakiin tacliintoodii waa daciiftay. Si gaar ahaan waxay aada u daciiftay markii isticmaarka Ingiriiska iyo wixii lamid ahay ay imaadeen dhulka. Dadka dhulka degan diinta Islaamka way baran jireen, laakiin xalaqaad ahaan bay u baran jireen. Waagii hore, maxaa la yidhahaa, culamaa jirtay. Dadkooda qaar way tegi jireen oo intay meel dheer aadaan oo xiraystaan ba waxay aadi jireen ilaa Masar bay ka dhici jireen, Suudaan bay ka dhici jireen, waxbarasho ay doonan jireen. Waxyaabaha jiri oo taariikh ahaan aniga aan u arkay waxaa kamid ah ilaa mar dhow qorneed, mathalan saldhigga booliiska oo Mandera ku yeela magaalada Mandera, iridda meesha laga galaya tiirka waxaa ku qornaan jiray "mamnuuc dukhuul" oo biluga alcarabiya. Gaalada Ingiriiska ay waddankan usoo dirayeen waxaa ku jiray dadka madaxda ay soo dirayeen dad mustashriqiin oo jaamacadaha islaamiga ka soo baxay ayaa kamid ahay. Marka dadkan thaqaafa islaamiya ay lahaayeen oo Carabiya. Mathalan waagii ay bilaabatay BBC dan af Soomaaliga ah waxay ahayd 57, 1957-dii ayay bilaabatay BBC dan af Soomaaliga ah. Ujeeddada Ingiriiska markay sameynayeen waa khiyaano iyo makri bay ahayd. Ujeeddadana waxay ahayd shacbiga Soomaalida waxay dhegeysanayeen idaacadaha Carabiga oo caalamulcarabi ay dhegeysanayeen. Masar idaacadeeda la dhegeysan jiray, Suudaan baa laga dhegeysan jiray. Arrintii sidii aheedee si looga leexiyey dadkan ayaa waxaa la furay idaacad af Soomaali ah ayaa la furay, 57-dii ayaa la furay. Waadna ogaan doontiin. Shacbiga marka shacab oo thaqaafo le bay ahaayeen. Markii hore oo isticmaarka imaadeen oo Ingiriiskii inay tacliim furaan ay damceen oo madaaris iskuulle oo maarata luqada Ingiriiska lagu baranaya marka inay furaan damceen, shacbiga way ka hor imaadeen. Waxaa lagu qanciyo dadka lagu deji in mucalimiin dadka ilmaha diintooda bara in loo qoro ayaa lagu dejiyey. Laakiin halkoo macalim iskuulka dhan halkoo macalina la keeni, xisada ugu dambeysa oo wakti fiican oo la barna ay jirinna waa lagu qori. Wax iska daciif ah oo xoogaa Qur-aankunbaa wax laga yar barbara laleeyahay ayaa meesha soo galay. Si kastaba dadka reer baadiyay u badnaayeen, magaalooyin fiican iyo xadaaro oo magaalo oo weyn ma leheen. Culamo un meelo kale ka imaaday oo yacni ayaga dadkoodii oo laakiin xiraysteen oo waddamo kale wax kusoo barteen ayaa dadka dhex joogeen bes ah. Laakiin xalaqaad weyn oo dhulkooda ka jira ma jirin. Magaalooyinka mathalan ama Mandera ama Wajeer ama Gaarisa xalaqaad cilmi oo jira oo wax lagu baranayay oo rasmi ah ma jirin. Wadaadka meel yar wax yar oo nuuq iskale waa jiray, laakiin sida dhabta ah dalabatulcilmi joogaan oo rasmi ma jirin. Wadaadka oo iska dariiqo oo meel joog oo kale in la arka waa dhacaysay, wadaadka oo wax yar iska yar akhrinayo waa dhacaysay, laakiin xalaqaad cilmi oo rasmi oo duruus badan lagu bartana ma jirin, madaaris nidaamsanna ma jirin. Waxaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala 1970 iyo wax markay tahay wax yar kowdii ama labadii bilowgoodii, waxaa Ilaahay Maka ka keenay, raxmatullaahi calayhi, Sheekh Cabdiraxmaan Garweyna ninka loo yaqaanay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Xaaji Khaliifa la dhihi jiray, oo Maka Daaro Xadiidka Maka ka imaaday oo muddo soo joogay oo aada u soo ta'ahuray oo baraarugay ayaa imaaday. Markaas imaaday, odayaalkii iyo dadka akhyaarta hoos u imaaday wuxuu ku qalqaalay in madrase la furo, magaalada Mandheera laga furo. Odayaalkii akhyaarta ahay iyo dadka dhulka joogeen way la qaateen arrintii, way soo dhaweeyeen. Dadkaas akhyaarta oo waktigaad soo dhaweeyey waxaa kamid ahay, Allah oo naxariista, Siid Cabaas Siid Caliyaw ayaa kamid ahaa, walaalkiis Xaaji Ismaaciila kamid ahay. Waxaa kamid ahay dad badan oo kale oo akhyaar ahaayeen oo arrintaa la wadi baa kamid ahay, xataa Sheekh Cabdicasiis iyo maxaa la yidhaha dad badan baa jireen oo odayaal oo akhyaar oo magaalada dadkeedii ah, culamadeedii ah. Way soo dhaweeyeen, aad bay usoo dhaweeyeen, garabaa la siiyey. Madrasada waa la bilaabay, qolol baa la dhisay, madrasaha meesha ka bilaabatay. Madrasadaas waxay noqotay madrasadii Nuur Alislaam. Ajyaal iyo ummado ayay soo saartay. Sheekh Cabdiraxmaan Madrasadii markuu bilaabay de garabaas u baahday, dad baa u imaadeen. Dadka soo gaareen oo Ilaahay meesha ugu keenay waxaa kamid ahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, Ilaahay ha xifdiya, oo sheekhii ilaa haddadaan noo jooga, iyo culamo badan oo gadaal ka imaadeen ayaa jireen oo garab u noqdeen sheekha, oo madrasadii wax kasii wadeen tacliinteedii ilaa afraad. Markii dambe Azhar iyo dhulkaas ka imaadeen ay imaadaan. Mandera County ahaan markii la yidhaah, madarasada kale oo kusoo xigtay madarasadaas waxay ahayd Madarasat Rawda Alislaamiya oo magaalada Ceelwaaqa laga furay. Sheekh Dhaayow oo loo yaqaano magaciisa uu yahay Daahir Aadam Moxamed, sheekha ayaa Ceelwaaqa ka furay Madrasat Rawda Alislaamiya. Halkaas ayay iyadana ka bilaabatay, laakiin waxaa dadkii faraha badnayd magaalada Mandera waxay ahayd caasimadii gobolka, marka lamid ma noqon karin madrasada Ceelwaaqa laga furay madrasadaas oo kale ma noqon karin. Laakiin haddana dad badan oo dalabatul cilmiga ayaa Ilaahay ku anfacay oo ayagana madaarista kala aadeen oo faa'iideysteen. Madrasadaas oo Madrasat Rawda ayay ahayd madrasada labaad oo laga furay Mandera County. Madrasada saddexaad oo Mandera County laga furay waxay noqotay Madrasat Cumar Alfaaruuq oo ku taala Islamic Center dhexdeeda, meeshii waagii hore loo yaqaanay Boystown ama Madiinat al Awlaad, oo gaal Kirishtaan ah oo maaragtay Fadajon loo yaqaanay uu sameeyey, oo markaskii asaga ahayna Ilaahay dhaxashiyey Islaamka. Dadkii odayaalka ahi oo magaalada joogay baa markii dambe kala wareegeen, Islamic Centerna lagu wareeji, culammada la wareegtay. Maxaa la yidhaha, Cumar Alfaaruq halkaas ay ka bilaabatay. Waa 87-dii wixii ka dambeeyey. Alxamdulilah, markas weyn oo agoomo leh, oo maxaa la yidhaha taxfiid alqur'aan leh, oo iskuul leh, wax walba le ay noqotay ilaa yowmina haada. Ilaahay baa mahad iskale, way socotaa. Madarasada saddexaad bay ahayd. Madarasada afaraad oo jirtay oo Mandera County ka jirtay waxay ahayd madarasada Alhidaaya oo Ramo. Madarasat Alhidaaya Ramo, dad akhyaar ah oo wanaagsan baa maaragtay yaa bilaaw inay wax bilaabaan isku dayeen. Meel hadda marqarkeeda meesha hadda ay degan tahay aynay ahayn yay ku bilaabeen, oo dariiqadii iyo meesha iyada oo dhexeysa Alfawsaan meesha ay hadda tahay meelahaas agteeda ayay dhowr galaas ku dhiseen. Waxaa odi u ahay oo kaalmeynaya oo maaragtay nin wanaagsan ahay ninkii iskuulka waagaas ka ahay headmasterga oo Xasan Sheekh Cali loo yaqaanay Bigman, oo nin odi ahay oo runtii nin khayr badan ahay, oo iskuulka xataa waagii aad asaga joogo iskuullada aada u sarreeya uu galay xagga tacliin ahaan dhinaca dowladda, oo dhinaca xijaabka Islaamka ku dadaalay runtii oo juhuud badan ka geystay ayaa kamid ahay dadka asaasay, iyo niman kale oo culamo ah oo culammadii magaalada joogeen ah oo kaalmeeyeen, oo iska mid yahay Sheekh Cabdi Cabdullaahi Sandheeri, oo iska mid yahay maaragtay wadaad la dhihi jiray Maxamed Tifow ayaa iska mid yahay. Raggaas ayaa asaaskii bilaabeen waagii 99 90 iyo 1992-dii, markaan aniga aan ka imaaday dhulka Sacuudiga oon waxbarasho uga maqnaay, oo meeshii oo raggaan dadaalayaan aan u imaaday kadib ayaan bilownay meesha hadda ay tahay oo ah maqarka ay leedahay Madrasat Alhidaaya oo magaalada dhexdeeda bartamaheeda ku taal. Inta ka dambeysay sidaa ayay usii socotay. Madarasadaas ayay ahayd madarasada afaraad oo countiga ka jirtay. Madarasada shanaad oo bilaabatay waxay ahayd madarasada la yidhaha Madarasat Sunna, oo markii dambena madaaris aad u badan ay ka farcameen, oo 96-dii agagaarkeeda waayahaas ay bilaabatay. Nin daaci ahay oo la dhihi jiray Ibraahim Macal Cumar Cabdiraxmaan, raxmatullaahi caleyhi, waa dhintay, oo dhalinyaro ahay oo nashaad badnaay ayaas ahay ninka u ordaayey, haraambey u aruuriyey, yacni jamcu tabarucaad u sameeyey, maxaa la yidhaahaa, howlo badan ka qabtay. Madarasada ayadaheed oo Sunna waxay gaareen madaaristeedii, waxay gaareen furuucdeedii in ay maarata ilaa 20 iyo dhowr madarasa maanta ay sii marayiin. Wakaalatu Tanmiya ay maarata gacanta ku haysa, oo walaalkeen Maxamed Macalin Kulmiya iyo dad akhyaar aho wanaagsan ay gacanta ku hayaan oo juhuud la sameynayeen, iyada oo si guud ahaan runtii khayraadka dhinacaas ninka odayga ka ahay oo qalqaalinay aas ahay Xaaji Maxamuud Khaliif, oo suldaankii maxaa la yidhahaa salaadiinta magaalada kamid a, ninka ugu juhdiga badan odayga aas ahay. Laakiin haddana Wakaalatu Tanmiyadaas ayaa maaragtay madaaristaas gacanta ku haysta. Ilaa 20 iyo dhowr madaras ayay sii marayeen hadda, oo taxfiid iyo wax walba ay ku jiraan.
Madarasada kale oo madaaristaas kusoo xigsatay county ahaan waxay noqotay madarasada la yidhaahaa Madarasata Zayd ibna Thaabit oo ku taala magaalada Taagaaba. Madarasadaas waxaa la bilaabay 2000. Ninka bilaabay oo odayga u ahay oo mudariska ahay oo gacanta ku ahay waxaas ahay walaalkeen Moxamed Macalin Faatax ayaas ahay, oo juhdi badan runtii sameeyey. Ayadana furuuc aad u badan baa yeelatay maanta. Maxaa la yidhaha, Taagaabi iyo agagaarkeeda iyo tuulooyinkeeda juhuud aad u badan bay ku leedahay. Madarasada kale oo kusoo xigsatay waxay ahayd madarasada la yidhaahaa Madarasat Tawxiid oo ku taala magaalada Banisa. Walaalkeen Moxamed Ibrahim iyo dad lamid ahoo juhuud sameynayeen ay sameeyeen. Madarasadaasna waxaa la bilaabay ayadana 2001-dii. Waxaan madaaristaas usoo qaaday waxaa weeye, Mandheera hadda waa lix, maxaa la yidhahaa, lix sub county weye. Marka lixda sub county, sub county kastaba madaarista ugu horreysay waa waxa aan sheegay. Madaaris kale oo badanaa jiraan, Ilaahayna waa nashriyey. Madaarista magaalada Mandheera dhexdeeda ku taalla ayaan la tirin karin. Marka oo hadda Madaaris Sunna oo bilaabatay 96-da bis ayaa maanta 20 iyo dhowr farac sii maraysa. Madaarista sidaas ay kulli u wada farcameen, oo madaraso kastaba waxay dhashay dad aada u badan iyo madaaris aada u badan bay dhashay. Waa socdeen madaaristi, laakiin waxaan leeyahay lixda sub county, sub county kastaba madarasada ugu horreysay oo la bilaabay taasay ahayd. Yacni Madarasat Nuur Alislaam baa u horreysay oo dad badan iskaga dabamareen. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan gadaashiis, raxmatullaahi caleyhi, asagana waxaa imaaday Sheekh Rashiid, Sheekh Rashiid Xasan, oo asagana muddo dheer madrasada soo waday, asagana raxmatullaahi caleyhi. Dad badan oo culamo ah soo wadeen. Madaarista kale dadkii mu'asisiinteeda ahay marka laga reeba Sheekh Ibraahim Macal Cumar, waxaa weeye badanaa way joogaan inta aan hadda ka warqabo. Marka madaarista Mandheera sidaas ayay ku bilowdeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay khayrkaas imaadi noo hormariya. Waxayna dhimanta shaki ma lihin in jaamacaad islaamiga ah looga furo countiga dhexdiisa. Aad bay ugu baahanta, shaki kuma jiro, liannahu ardadii madaaristaas ka soo baxday jaamacaad badan bay tageen oo adduunka ay kala tageen. Wax PhD soo qaatay, doctora soo qaatay, wax master qaba, wax jaamacada ka soo baxay way badan yihiin. Marka madaarista sidaas ahay inay dadka asaga hayo juhuudda sameeyeen oo bilaabeen juhuuddooda lagu gaabsada oon jaamacaad islaamiga aan countiga laga furin, xoogaha ceeb bay nagu tahay iyo dibdhacay nagu tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhalinyarteena soo baxeen oo madaarista ka soo baxeen iyo kuwa kaleba inay juhuuddii raggii ka horreeyay ay sameeyeen juhuud daba taalla oo lamid oo kasii wanaag badan inay sameeyaan, oy madaaristii dhamaasho tiraan, oy tacliinta islaamiga dhamaasho tiraan baan u baahannahay, si diinta islaamka ay usii socoto, ummadda kalena ay usii gaarta biidni Illahi tacaala. Hada wabillahi tawfiiq.
Sheekhana, hadda waxaa imaaday maalmahan dambo madrasooyinka damjiga ah oo la leeyahay iskuulkii iyo madrasadii la isku diray. Dadka qaar baa arrintaa xoogga saari taasna wax yar haddaad ka dhahdeen.
Xoogaha Sheekh Cabdallah wuxuu weydiinayaa madaarista damjiga ama integratedka waxa loo yaqaana oo iskuulka iyo madarasada la isla baranaya ayaa xoog beryahan la saaraya, xaalkooda muxuu yahay? Shaki mali, iskuullada in diinta islaamka dhexdooda lagu barto horta waa wax wanaagsan, laakiin waxaan dadka u sheegayaa kama kaafinaysa madaarista islaamiga ahayd. Iskuulkan manhaj wuxuu leeyahay dowladda ay dejisay oonan marna u khuduucaynin ama aada u ilaalinaynin madarasada islaamiga ama tacliinta islaamiga oo meesha ka jirta. Si kasta oos ninkan u dadaala barnaamijkan ka shaqaynayo ama mas-uulka ka ah, si kastoos u dadaala, waxaa kor ka jira oo ilaalinaya oo meeshan shaqadan saa u socota fiirinayo dowladda. Dowladdana tacliinta ka socota meesha tacliim islaam la kuli maaha. Sidaa darteed ilmaha diintaha noo barteen oo meesha damjiga waa wax wanaagsan. Madaraso kasta oon leena in damji laga dhiga oo qeyb islaamiga iyo qeybta kale dadka ilmihii iskuulka adigoo baraya qeybta kalena wax laga bara waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan idiin sheegay, tacliinta iyadoo meesha iyada lagu qaadanaya tacliin diinta islaamka heerka la rabay loogu baranayo ma aha, wax weyna laguma gaari karaya. Waxaan leenahay yayn arrintaasna ilowsiinin madaarista islaamiga ahay oo diinta iyo culumta sharciga lagu baranay, yayna ilowsiinin. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa, waxaa jira munadamooyin oo caalami ah, nationally baa jira, sida Ummah Foundation iyo kuwa. Marka waxay ka dadaalaan in badan in madaarista manhajkooda la mideeyo, manhaj mideysan dowladda loo geeyo ay Inay macnaha dowladda ay ka warhayso manhaj mideysan oo madaarista dhan ay lahaadaan imtixaan muwaxad ah sida KCPE ga ama KCSE da, yani oo madaarista ah, madaarista islaamiga ah.
Kor u qaad codka.
Macnaha waxaa jira madrasa Muslim Education Council baa jira, SUPKEM. Waxay dad yani muasasaadkaas waxay yani isku dayayaan inay yani manhaj muqarar ay u sameeyaan madaarista.
Aada umahadsan tahay, su-aashaas waan fahmay. Macnaha juhdigan ay samaynayeen dadka walaalaheen ah oo madaarista inay manaahijta tawxiidiyaan isku dayayeen, ka waran sees u arkaysaan barnaamijkaas? Dhinac waa wax wanaagsan, dhinacna laakiin naqsi kama baxay. Dhinaca uu ku wanaagsan yahay waxaa waaye ictiraaf xukuumiya la heli oo wasaarat atacliim inay ictiraafto darteed ay arrintaa u samaynayeen. Tan kale, madaaris badan oo xoogaha dacfi badan iska qabi lahaayeen ayaa kor usoo yara kacay oo madaarista kusoo xirmi. Laakiin waxaa shaki ku jirin madaaris badan oo juhuud samaynayeen oo manaahij islaami qaadanayeen oo madax banaanaayeen inay daciifayeen hadday meesha soo galaan, inay daciifayeen shaki kuma jiro. Marka waxaan leeyahay manhajka asaga waa manhaj wanaagsan, waa wanaagsanta arrinta ayada, waana juhuud la qadariyo oo lagu shukrinayo walaalaheen inay arrintaas sameeyeen, laguna rajaynayo oo qasadka ugu weyn oo la orday ay tahay ictiraaf wasaarat tacliim in la hela oo waddanka in la helo ay tahay. Laakiin kama kaafinaysa tacliimtii islaamiga aheed oo juhuudeedoo la baranayay waa inayan daciifin, wayna daciifinaysaa, shaki kuma jiro. Marka madaarista waa in ay hore u socdaan oy dib u noqonin. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aalaha hilmaamaa jirto oo muhiim ah. Se hadda countiyada markay dhulkeena imaadeen, waxaa dhacday countiyaalka qaar inay madaaristii macalimiintii ay kafaalo qaadaan. Yacni hadda Mandera County maadaama aan ka hadlayno, arrintaa ma dhicin. Yani macalimiintii countiga waa inay xiriir badanaa jira countiga, laakiin sidii countiyada qaar kheer ka dhacay ma dhicin. Arrintaa ka culimo ahaan?
Barnaamijkaas oo ah, maxaa la yidhaha, countiyaalka markay imaadeen in madaarista wax laga qabto, dadka isku mid ma ahin. Dad waxaa jiraan tacliinta islaamiga u baraarugsan iyo ahamiyaddeeda oo madax noqonayo. Dad waxaa jiraan aan meeshaba damba ka lahayn. Yani mathalan madaaris sunna oo hadda aada u badatay oon hadda ka hadlahayay, harambey badan baa loo aruuri, dad odayaal iyo xataa siyaasiyiin baa iskugu darmeen oo shaqo badan qabteen oo khayr badan sameeyeen. Mathalan mar waxaa jirtay Mheshimiwa Momad uu ahay MP Tagaba iyo Baanisa, dhulkan oo dhan ilaa Malkamari uu MP ka ahay. Intii yareedoo CDF ta yareedoo soo gelaysay madaarista islaamka wax badanaas ugu qabtay, shaqo aad u badanaas u qabtay. Waxaa jirtay mathalan Wajeer 5-tii sano horo oo Mheshimiwa Governor Axmed Cabdullaahi uu ahaay, maxaa la yidhaha, governorga ahay, madaarista aad buu Wajeer ugu taageeray oo wax badan buu u qabtay, walow heerkii la rabay ayan gaarsaneen. Ilaa haddadan madaaristeenna Mandheera oo Mandheera County, maxaa la yidhahaa, governorgeena 5-tan sana waxaan arkaa inuu juhuud badan oo shantii hore aan lamid ahayn inuu sameey, oo hadda waxyaabaha uu qalqaaliyey ay kamid tahay in subcounty kastaba jamcu tabarucaad uu sameynayo. Arrintaas qalqaalaheeda asaa iska leh, walow maaragtay, maxaa la yidhaha, raggii siyaasiyiinta ahaa iyo MP-yaalkii iyo MCA-yadii ay garab ku siinayeen oo dad badan oo saacideen garab ku siinaya ay jiraan, laakiin asaga way countiga madaxiisi aad buuna u dadaalay. Bal arrimihii meelihii agoomaha ay ka jireen oo boardingadii agoomada aad buu u saacideeyey. Waxyaabo fara badan oo nidaamka u saamaxaynin juhuud shaksi inaad sameeyana way ma ogiyo way jiraan. Marka dadka isku wada mid ma ahin. Ninba intii uu diinta islaamka ka fahamsanay ama uu ka xanuunsanay ayaas wax qabtay intii tabartiisa ah, laakiin nidaamka la hoos imaadayo ma ahin nidaam oo tacliim islaami danaynaya ma ahin. Sidaa darteed heerka la rabo waxba looma qaban kara, laakiin nin walba juhdi aad samaynaa, qof walbana oo juhdi sameeyana Ilaahay ajar buu siinaya. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan soo gaarnay gabgabadii barnaamijkeenii.
Baarak Allah fiik.
Kelimadii yareed aan sheekha ka codsanay, sheekho aad u mashquulsan ayaa waqtina siiyey. Waxaan leenahay waa galab Jimco. Sheekh, miisaanka xasanaadka Ilaahi subxaana watacaala ha kuu saaro.
Adinkana saas oo kale.
Mar aa u baahan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ajar badan ha kaa siiyo, insha Allah.
Baarak Allah fiikum.